Guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag uu shirgudoominayay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo ka mid ahay mayrka degmada Ceergaabo, mas-uuliyiinta ciidamada kala duwan ee gobolkani Sanaag ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay mayrka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, taliyaasha ciidamada kala duwan ee gobolkani Sanaag.
Aafada koowaad waa dhuxul faraxun lagu hayo beriga, bannaanka iyo buurtaba. Arrintaa waxaa guddida go-aan ku gaadhay in la joojiyo wax alaale wixii dhuxula ka baxaya gobolka oo u baxaya dhulka kale. Cidda lagu qabto in la waafajinayo sharciga, cidda saacidda, cidda wakiilka u ah, iyo tuulo walba la ogyahay inay jiraan guddiyo wakiilo dhuxusha wakiil u ah oo wada. Arrintaa waxaa lagu gaadhay in gacan kulul oo adag lagu qabto, waxaana u xil saaran ciidamada booliiska iyo ciidamada qaranka dhammaantood. Tan labaad waxa weeye, waxaa jira abaaro, dhibaatooyin baa jira. Dureemadii ku hadhay dhulka ayaa la xagaafaya, gawaari baa guraysa, waxay kala geynaysaa dhul ka baxsan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhul Jamhuuriyadda Somaliland ka midaba. Taana waxaa go-aan lagu gaadhay in la joojiyo.
Dadka deegaanka ku noolna dhulka mas-uuliyad baa inaga saaran, dowladuna way ka jirtaa. Arrintaasi amarkaas maanta halkan laga sii daayay waxaa ku xigta fulintii iyo ciidamadii baa daba socda. Dadka deegaanka ku noolna waxaa laydinka rabaa ciidamada ku soo bixi doona inaad gacan siisaan oo farta ugu fiiqdaan dilaalka iyo ninka dhuxusha shida iyo ninka raalli ka ah. Waxaan idinka codsanaynaa inamada gaadiidkaa wata, kuwa cawska iibiya, kuwa guraya, Ilaahay risq kala weydiista, laakiin caws dambe oo gobolka laga guraya ma jira maanta, waxba nama dheera. Nabadgelya darro lagama ogola.
Siinaynaa ijimada tuulooyinka jooga inay la socdaan in la ogyahay, weliba mid walba magaciisa saddexan la garanayo oo tallaabo laga qaadayo hadda wixii ka dambaysa haddaanay ka waantoobin. Ciddii lagu qabto beri laga bilaabo tallaabo sharciga laga qaadaya.
Abaaruhu dalkao dhan bay ka jiraan, dadkii oo dhan gobolkanuu ku dhowaa eyridan isku soo guuray. Runtii abaar siyaadaa baa jirta. Baaqaa waxaanu soo jeedinaynaa ciddii ay gaadho qusaysaba in wixii laga qaban karo laga qabto.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Isdeber oo halkaasi ka hadlay ayaa soo jeediyey awaamir iyo amaro uu duldhigay dadka ku ganacsada xaalufinta deegaanka.
Xusha iyo dadka gurta, waxaanu mar labaad adkaynaynaa dadka dhuxusha ka ganacsada iyo kuwa wakiilada u ah ee ajanada u ah ee jooga tuulooyinka ku sugan iyo gaadiidka fududeeya, arrintaa in laga waantoobaa baanu u diraynaa marka koowaad. Marka labaad, waxaanu adkaynaynaa oo maanta go-aankayagan guddi nabadgelye ahaan uu yahay arrintaa ciddi walboo lagu soo qabto, haddii aanu hore u baacsan jirnay awal dhuxusha iyo kaka ganacsada, waxaa noo weheliye wakiiladana waanu baacsanaynaa, baadhis baanu gelinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Tallaabo adag oo aanay mahadinna waa laga qaadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan hambalyo u dirayaa howlgalladii fulinta ahayd ee deegaanada degmooyinka Gar Adag iyo Ceelafweyn ay ka sameeyeen deegaanada Xanig shalay toole ee lagu gubay dhuxusha aadka u firaha badan. Sidoo kale waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba adkeynayaa baaqa ku aadan Soolgaryo, Goof inta ku gadaaman xaalufinta aadka ah laga wado, iyadana insha Allah ilgaaraan ku haynaa, tallaabo cadna waa ka qaadayna haddii la haydmo. Qodobka labaad ee isagana ta'kiidinta maanta ah ee go-aanku ka soo baxay waxa weeye, waxaynagu baryahan dambe u jeednay in cawskii la rarayo oo Berbera oo galbeed ah iyo Boosaaso oo bari naga xigta labadaba loo raro. Arrintaas maanta laga bilaabo gobolka waa mamnuuc, geedaha lama rarayo, ganacsigooduna xalaal maaha maanta laga bilaabo insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanuna ciidamada faraynaa inay ciddii ka ganacsanaysa iyo ciddii maxaanku rahdaa fududaynaysaba inay arrintaa tallaabo sharciga waafaqsan laga qaato.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.